Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ahay meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay fawaaidka uu noo leeyahay lowska. Hadda kahor waxaan kasoo hadalnay fawaaidka caanaha lowska iyo saliidda lowska. Caawana fideogeena wuxuu ku saabsan yahay fawaaidka aadka u sareeya uu noo leeyahay lowska. Asxaabay, lowska iyo waxaad kala saartaan waxaa loo yaqaano fuuli suudani. Lowska wadankeena laga isticmaalo oo qoloftu hadaa faraha ku taabatid galku ka bidayo oo labada qalbac noqonayo, kaas fuuli suudani ayaa loo yaqaanaa. Kan laakiin waa lows oo aada ayuu u wanaagsan yahay, dhadhankiisana wuu macaan yahay. Sidoo kale wadamada aadka u beerta waxaa kamid ah Mareykanka, Lubnaan, Suuriya. Haddaba geedkan waxaan ku bilaabeynaa, asxaabii, fawaa-idka aan lasoo koobi karin oo aadka u sareeya. Faa-iidada koowaad, geedkan wuxuu ilaaliyaa caafimaadka wadnaha, wuxuu ka ilaaliyaa xanuuno kala duwan. Geedkan wuxuu yareeyaa kolestaroolka noociisa xun ayuu jirka ka saaraa, midka nafacalena wuu siyaadiyaa, waayo geedkan waxaa ku jira duhuun aan dhibaato u keenayn jirka. Sidoo kale dufan ayaan ka wadaa. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabo maadooyin aada u xoog badan oo jirka u fiican. Sidoo kale geedkan waxaa loo yaqaano lowska, haddii aad cuntid, subxaan Allah, wuxuu kor u qaadayaa oo kuu siyaadinayaa fahmada, tarkiiska. Waxaan kugula talinayaa ilmahaaga waxbaranaya inaad lowska siisid. Wuxuu kaloo ilaaliyaa caafimaadka maskaxda ayuu kor usoo qaadaa. Geedkan wuxuu ka hortagaa inuu dhiiga kor u kaco. Sidoo kale geedkan fawaa-id aan lasoo koobi karin ayuu wuxuu uleeyahay hooyada xaamilka iyo ilmaheeda haddii aysan elerji ku qabin. Geedkan wuxuu ka ilaaliyaa hooyada xaamilka caloosha inay fadhiisato. Asxaabi, geedkan fawaa-idkiisa waxaa kamid a wuxuu u fiican yahay oksijiinka inuu jirkaaga uu si fiican u qaato ayuu kuu sahlayaa, waayo geedkan waxaa ku jirta canaasir nafaqo leh. Geedkan loo iyo waxaa kaloo laga helaa maqnaasium. Geedkan sidoo kaleeto lowska haddii aad cuntid wuxuu yareeyaa heerarka sokorta dhiigga, oo dadka sokorta qaba waa lagula taliyaa, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa dhakhtar la-aan ha cunin. Sidoo kale geedkan hadaad cuntid lowska wuxuu kor usoo qaadaa, wuxuu dhisaa lafaha, wuu xoojiyaa, wuxuu ka ilaaliyaa inay daciifaan, maxaa yeelay geedkan waxaa ku jira, subxaanallah, fitamiino aada u badan. Sida waxaa laga helaa niacin, waxaa ku jira folate, waxaa ku jira fitamiin A, fitamiin D, fitamiin E. Sidoo kale geedkan waxaa ku jira calcium iyo potassium, magnesium, zinc ayaa ku jira, bir ayaa ku jirta. Sidaa daraadeed geedkan wuxuu daweeyaa xanuunka loo yaqaano dhiig la-aanta amase anemiyada. Haddii aad cuntid geedka loo yaqaano lowska wuxuu dhimaa waxa loo yaqaano miisaanka, maxaa yeelay geedkan haddii aad cuntid qadada ka hor iyo quraacda ka hor iyo cashada ka hor 30 daqiiqo, abateedka ayuu kaa xirayaa. Waxaa ku jira feebaro nafaqo leh oo ku dareensiinaya inaan gaajaba ku qaban, sidaa daraadeed miisaankaaga wuu yaraanayaa. Asxaabi, geedkan saliidiisa iyo asaguba timaha way u fiican yihiin, maqaarkana way qurxiyaan. Sidoo kale geedkan wuxuu ka hortagaa qeybo kamida kansarka, waayo waxaa ku jira maadooyinka xoog badan oo ka ilaaliya jirka unugyada kansarka. Geedkan wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay oo xoojiya oo kor usoo qaadaa difaaca jirka qofka bili-aadanka. Geedkan faa-iidada aadka u sareysa oo uu leeyahay waxaa kamid a wuxuu ilaaliyaa dadka inay ku dhashaan. Dadka cuna lowska kuma dhasho kumana dhaco, wuxuuna kaa ilaalinayaa waxaa jira dhagax fariista xameetida. Geedkan aada ayuu ula diriiraa. Sidoo kaleeta geedkan loo yaqaano lowska wuxuu u fiican yahay dadka hurdo la-aanta hayso, oo hadday hurdo la-aan ku hayso waxaad cabtaa koob, waxaad soo qaadataa koob caanaa, qaado malaba ku darso markaad hurdada aadaysid. Kadibna 5 xabo oo moos, 5 xabo oo waxaan ka wadaa lowsa ama 7 xabo cun, hurdo aada u heer sareysa ayaad seexanaysaa. Sidoo kale fawaa-idka lowska waxaa kamid ah indhaha aragtida ayuu xoojiyaa oo aragga ayuu kor usoo qaadaa, waayo waxaa ku jira fitamiin A iyo fitamiino kale. Asxaabi, geedkan fawaa-idkiisa lama soo koobi karee, waa inaad ka faa-iideysataan. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ka faa-iideysta. Asxaabi, videoga like dhahaya, haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, kadib all ka doora say kuusoo gaaraan waxyaabaha cusub oon soo dhigno, siina share garee si kheyrka uga faa-iida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.